Mainly agriculture.
Taliska ATMIS ee lagu bedelay howlgalkii AMISOM ayaa bilaabay howlgallo amni xaqiijina oo ay ka wadaan xerada Xalane iyo waddooyinka loo maro ee dhanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha ATMIS ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid lagu xaqiijinayo nabadgelyada xerada Xalane. Waxaa lagu baarayaa gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee sida joogtada u taga xeradan. Xerada Xalane waxay xarun u tahay taliska ugu weyn ee howlgalka Midowga Afrika, kan Qaramada Midoobay, hay-ado kala duwan iyo safaarado, waxaana ka socda howlgallo lagu hubinayo gaadiidka iyo dadka joogtada u taga. 10-ka ilaa 16-ka Abril 2022 ayuu soconayaa howlgalkan, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan taliska ATMIS, waxaana si feejigan loola soconaya dhaqdhaqaaqa gudaha xerada Xalane iyo baraha muhiimka ah ee laga ilaaliyo. 23-kii Maarso 2022, koox hubaysan ayaa weerartay xarumo shaqo, maamul iyo nabadgelyo oo ku yaala garoonka Aadan Cadde. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, iyagoo hoosta ka xariiqay in ay gudaha u galeen xerada Xalane. Howlgalkan ayaa ku soo aadaya xilli xukuumadda federaalka Soomaaliya ay eriday wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, waxaana tallaabadaasi ka hor yimid guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki, waxaana jira khilaaf xooggan oo xilligan u dhexeeya Midowda Afrika iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Shaacir, Mustaqbal, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.